Filayaa un odaygu dee TikToker weyn buu noqdayba. Igu sawir caadiya. Waxaan arkay gaari caadi oon dhiidhiba ku jirin oo odaygu riixayo, ayaan isagana daawanayo. Waxaan leeyahay, TikToker weyn baad noqotay. Dee labada caqal TikTok hadday ku kala badiyaan, anigu waa aniga nimka TikTok ku jira, dhinacanaan kaga jira. Marka laftigaygu dee dhiidhigaasun baanan geli karaynin oo oday weyn baan haya, laakiin bahasha waan kula mateli lahaa, de waynu wada kala xaraabaysan lahayno, halkaa waynu ka ruwaayadaysan lahay. Marka nimankan kugu dhegdhegay laamida ku ballansanaysa iyo gaarigan yar iyo sheekada yare bilaa macniga, manafi siyaasadeed baa inaad gaadhiga aad kasoo degto oo deetana four wheel drive sidaa u boodaya aad diidhi ku riixdo, ma nafis siyaasadeed ba mise waa nafis isku buuq? Waa la isku yara buuqay, wax la qabtaa la gara waaya, xaaji. Marka waxaan ku leeyahay, gawaadhida jaadlayaasha ee laba habeen iyo laba maalin sidaa u duula, ciyaarta ka daayo. Haddaad dhiidhi galgalanayso iyo haddaad dhooqa galgalanayso iyo haddaad dhiig dhiig galgalanayso iyo haddaad buuq galgalanayso, hawshaasi aday kuu taallaa. Dooda kale Garxajisa odhanaysa Muuse colaad buu diyaar garoobay, taasaan horta beesha ka shaafinaya, oon caadi uga shaafinaya. Caadii dhegeysta, hadalkana idinkuu idinku socdaa. Haddaad maqlaysaa, kuma socdo ganacsato Somaliland ee beesheena, kuma socoto madax dhaqameed 60 jir oo wadka daaqad ka daawanaya. Hadalkani directly wuxuu ugu socdaa intaan caaqilka wahay ee gobol walba joogta. Adduun ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Haddaad maqlaysaa, saaka codka Somaliland 44 bayd haysateen oo gacanta sidaa ugu hayseen. 44-kaa waxaa ku jiray beesha Makaahiil oo Habar Carfaan iyo Maxamed Case ay ka maqnaayeen Gadabuursi. Waxaa ka maqnaa beesha Ciise oo ilaa iyo Jabuuti ilaa lacagtii halkaa ka imanaysay Muuse taageero u ahaayeen. Waxaa ka maqnaa majoritygii Habar Jeclo, 95% banaanka. Codkaa waxaa ku jiray 5% Habar Awal, 5% Habar Jeclaa, 5% Araba, 5% Ayuba, 5% beelaha gobolka Awdala ee Maxamed Case iyo Habar Carfaan marka laga tago Makaahil. Haddoo maqlaysaa, codka Laascaanoodna waa lagu tartami jiray oo inta badan ciidanka iyo waxba iyo sanaaduq xaaraana laga keeni jiray oo isdhex qaado, halkaa lacag baa dhex qaadi jirtay. Sidaa daraaddeed codkaa aynu gacanta ku haynay, haddoo maqlaysaa, sallaanka saraynu inagu kornay. Maxamed Case iyo Ciise iyo gobolka Awdal cadhadii ay Muuse qaadsiiyeen, ama xildhibaana ha la xidho ama ugaas rasaasa lagaga hortago oo madaxa meel ka sarraysaa ma jirta ee ugaaskii guud ee sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow, Borama, Gabiilay, tan iyo Salal, saldanada guunka ah iyo boqortooyada Adal Empire, fadeexadda banaanka lagala hortegay, rasaasta saa loola dhacay ugaaska ee layidhi garan waabaato, carradaad u dhalatay iyo ciiddaad ka taliso soo geli maysid, oo cadhada caawa lala fadhiyo oo intii kacdoonkuna ay ka faa'iidaysatay. Horta waxa weeye ninkaas ayaa sababay ina Biixi 7 sano oo bartaa la fadhiyeyna digdigley. Haddaa maqlaysaa, jaamacadda sharabaadada iyo sandalka qofka baalashaysan uu kala tallaabayo ayaa looga qiray gobolka Awdal. Anigu ma odhan, afkooday ka dhaheen dad weynaha beelweynta sinjiga Samaroon Siciida gobolka Awdal. Gobolka cadaadis baa saaran, ciidamaa la duldhigay, carruurtaa lagu caburiya, xildhibaanadaa la xidhxidhaa, madax sheekh iyo shariif aflagaadaa lagula kacaa, iyagoon lala tashan oo waxba laga weydiin, oo ay tay dadka deegaanku haddii batrool la qodayo iyo haddii mashaariic dalka anfacaysa. Ma muhiimadu maaha mashruucu ma anfacaya mise ma anfacayo, iyadoon lagala tashan baa layidhi waa laydin iibiyo, 120 milyan oo Oroma ayaa laydinka iibiyey MOU. Ha anfacda Somaliland, laakiin in loo tafsiiray haydo wax laga weydiiyo xurmadlayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanka, dadka deegaanka. Waa gobol la yidhi waxba yahay. Haddoo maqlaysaa, shalay u dambeysay waxaynu daawado ka ahayn shan nin oo ilmaadeera oo midi madaxweyne sheegtay, midna garyaqaan sheegtay, midna xeer ilaaliye sheegtay, haddoo maqlaysaa, midna nabad sugid sheegtay oo uu soo waxa weeye u fadhiistay, midna xukumayo oo maxkamad u fadhiyo, inay yidhaahdeen baarlamaanka la hor yimaadeen Oo shan kaloo ilmaadeeri oo Muuse waxa weeye soo qanjiirinayo, ilmaadeernimo kusoo qanjiiriyey. Lix kalena saddexna ay ka aamuseen, saddexna ay yidhahdeen xilkaa laga tuuro, iyada oo labada Muuse Biixi iyo Ina Abiib ku fadhiyo mandate 5 sana oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ay tilmaamayaan firqadiisa xa iyo ba iyo ta iyo ja iyo sa iyo eegas ka qaadsadna ku gey ee Somaliland dhammaantood ay qeexayaan in full mandate uu haysto, official luqadda afka Ingiriisiga, ayaa haddana jeel lagu haystaa oo kii aan la doorane wakhtigiisu dhammaaday 2022 13-kii Novembar uu xidhaya nimaan mandatekiisu dhammaanin oo ku yimid rabitaanka dadweynihiisa, sidii gobolka loogu soo dhaweynayana aad garanaysaa. Haddaba gobolku wuu tuumbaraacay saacadda siyaasadeed. Reer galbeed baa la yidhaha waa dad aqoon iyo cilmi u leh, waxayna fahmeen siyaasi, sheekh iyo shariif iyo odayba in Muuse ka raadinayo muddo kordhin. Reer Borama waxay doorteen inaanu Muuse sabab u noqonin dubinta Somaliland, iyagoo aanay sabab u noqonin ee gacanta ina Biixi ay u daayaan, meel kalena ay ugu daayaan. Hadday doonto ha noqoto maalinta ku dhawaaqida doorashada dalkan oo lagu kala baxayo 9-ka subaxnimo, siduu doona ha u dhigo jaalaya. Codkaasi saaka isagoo dhammaystiran ayuu Garxajis oo idinla socdaa, oo idinla socdaa. Waxaa libinkaa iyo xeer Ciise maaha int gobolkuba waa idin dhamaystiranya, tan iyo Gabiley iyo Maroodi Jeex, Salal iyo Adal, ilaa Harawo kuwa fadhiya iyo Qulujeed. Gobolka gebigiisuba wuxuu diyaar u yahay in beelweynta Garxaji saaka kursiga ay u doortaan jaalaya. Intaa marka laga yimaado, 7dii sane ee ugu dambeeyey, habeenkii kursiga sidaa loo helay, wuxuu yidhi fartiina ayate. Wuxuu la kulmay odayaal Garxajisa, wuxuu yidhi idinka idinma socdo jaalayaal, mashruuc hore aynu kaga hadalo. Wuxuu weerar ku qaaday ganacsatadii beelweynta Habar Jeclo Berbera, wuu sifayn ku bilaabay hantidii iyo dhulkii iyo lawareegii iyo ganacsatadii iyo hangaradii, ilmandhadeerow, ina hebelow, ina kalow. Wuxuu ku bilaabay tan iyo bariga fog ayuu beeyadii bartanka dubba kaga dhuftay, yidhi sidee nin Habar Jeclay beeye u dhoofiyaa? Labadii diyaaradood ee beelweynta Habar Jecle keenaysay buu intuu qanjiiriyo hawada kula tegay, isaga oo ina Siciid iyo isagu saaka qaadanaya santarka magaalada Hargeysa. Ayaa Hargeysa Club ninkii haystay ee maalgashaday ee saxeexaya mandate-ka u haystay oo townka tijaartu kala qaybsatay ayaa nin gaara la yidhi sideed bari baad ka timiyo, waxa weeye adigu Hargeysa Club ula wareegtaa. Saakana Muuse Biixi baa le lacagtii baan kuu celinaya, Hargeysa Club aniga iskale. Oo yaa ku siiyey? Ma abtirsiin ba? Hargeysa Club miyaanay dan guud ahayn? Taad adigu saaka santarka Hargeysa ka dhisanaysa miyaanay ahayn? Tu inaa Siciid qaadanaya miyaanay ahayn? Tu nin waliba qaadanaya miyaanay ahayn ee qaar santarka uga dhisan yihiin? Yaa u diiday Hargeysa Club Suldaan Siciid iyo ragga kale ee iyagu maal gashaday hantidoodii iyo xoolahooda inay fasax buuxa u helaan? Intaa kuma daynine, madaxa ayuu waxa weeye sidaa u dhex walaaqay beeshii. Taasi waxay sababtay iyo boqorka 7 sano caawa dalka ka soo galay isagu dabadda ka joogo, dabadda ka joogo. Mudane yeeliyo marwo, dhibaatadii beeshaa ka soo gaadhay iyo tacadigii ka soo gaadhay, saaka sheekh iyo shariif waa ka isagu cadhaysan ee arkay dadkii inay kaxaysteen Xaashi iyo Xirsi, libaaxyadii belweynta Habar Jeclo inay codka ka kaxaysteen. Waata ka yeersiisay 40 jir waxaad haysa keen, rag baa jawkar la baxay. Cadhadaasi waxa weeye cod ka tegay Muuse Biixi, aflagaadada qaawan ee uu kula kacayo Xaashi iyo Xirsi. Garxajisow, waa cadho ka kacday. Maxaa Ciro u dhisaysaan loolanka doorashada madaxtooyada? Maxaa Ciro u taageeraysaan? Waa ta cadhada iyo aflagaadada iyo xanaaqa ka yeersiinaysaa Muuse Biixi. Halka ay kala joogaanna isagaa tilmaamaya. Haddii cod ugu laaban yahay, maxaa shiboo caayila? Haddii cod ugu laaban yahay, ma madax reer leedahay oo saaxadda siyaasadda madaxweyneyaal u sharaxan oo nin waliba han leeyahay oo karti leeyahay, waxay dalka usoo qabteen aynu garanayno, ayuu bartaa ula fadhiisan lahaa? Ma Boqor Cusmaan oo Buur Madow fadeexad beena iyo wax iyo cafisaan jirin ayuu meelaha la warwareegi la odhan lahaa ina buraado Gabiila igu kalayo warqad yar yar meelaha wareeji oo cayaf lagaadu kula kici lahaa? Haddii cafis jiro, dee warqad yar intu qoru ayar dhiibi lahaa, soo odhan lahaa waar iska soo gal. Hataa maqlaysaan, bahdilaad bay ahayd wixii meesha ka socday. Mana dalban Boqor Cismaan aw Buur Madow Ma weydiisanin meeluu ku hadlayo, maydaan arag meeluu cafis ku dalbanayo, maydaan arag. Kii cararayna isagaa cararay, iyagaa ka qurxinaya oo isla ya isku dhicin boqorka iyo qolada kale ee intii u dhexaysay ee meesha fadhiday. Wayna og yihiin oo iyagu taagga waxay isleeyihiin afartii ay ilmaadeerka ahaayeen yaydaan laydinku soo shiidin xaggaa haddaa qabataane. Dee waa kuwii saakaba yaacayay dhowr ka midi. Marka jaalayaal, Boqor Cismaan Aw Buurmadow ma dalban cafis, ma dalban. Warqadii la qorayna isagaa la iska qoray. Haddana anigu caawa dalka iska soo galo qaar haddaan cafis baanu meel kasoo qorqoranay, maanaa dalbada weydiistay may wey. Taasna waa inaa iyaduna sidaa u fahantaan. Sidaa daraaddeed, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, codadka faraha badan li waa idiin wada diyaar. Sababaa marka uga warwartaan Muuse Biixi baa waxboobaya. Who is Muuse Biixi? Mar haddaydaan cod ka warwaraynin caawa, who is Muuse Biixi? Waa kuma Muuse Biixi? Waayo kelmadda ugu fudud afkiina kaga dhawaaqdaan waa Muuse Biixi. Waa shaksi, one person. Cod miyaa ka walbahaarsantihiin caawa inaa ku dhacaysaa? May wey. Muuse boobaya, Muusa ku shubanayaa. Let me tell you that. Haddaa maqlaysaa, Somaliland way dhigbaxaysaa. Muuse markuu yidhaahda anaa wax raba oo damac raba, oo yidhaa codka gobolka Awdal baan dhanka kale u rogaya, oo yidhaahdo waxaan idinku idhi 44 baa haysateen, haddaa maqlaysaa, oo bilaa Habar Jeclaa, oo bilaa Habar Awala, oo bilaa Araba, waxaa haysateen la daguu in Garxajis laftiisu qaybo dhan isku haysteen, oo aniga gaadhigayga shalay lagu jajabinayay kaanu ilmaadeerkahay. Haddaa maqlaysaa, kaan dad isugu dhaweyn inuu gaadhiga doonaya inuu jiirsiiyo oo yidhahdo Waddani baad keenaysaa, xumaanta xaafadda la kala dhex dhigahay. Haddaa maqlaysaa, oo darajada saaka Salaxley ay taagantii aanay waqtigaa taagnayn ayaa 44 aynu gacanta ku haynay bahdeenna isbedel doonkii. Waxa uu Garxajis u soo kordhay 130,000 oo cod oo dheeraad oo garantiina. 300 iyo dheeraad baa codkeenna commissionku gacanta ku haya. Haddaa maqlaysaa, waxaa ku soo kordhay Habar Carfaan, Maxamed Case iyo Ciise. Waxaa ku soo kordhay Habar Jeclo. Haddii 10, 15, 20% belweynta Habar Jeclaa gacanta ku qabataan, waa dhan, waa gelin hore by 9 o'clock. Haddaa maqlaysaa, farabeen ma sheegaane Faarax Cabdille reer Raago quraata. Haddii aad garantii sanduuqa dhigtaan, waxaa ku leeyahay 50-50 baa la taagay. Yet alone Arab qayb dhan baa codaynaysaa, Habar Jeclo majoritygaa codaynaysaa, gobolka Awdal gebigiisaba cirraa la wareegaya. Haddaa maqlaysaan, afar guriga saajin kasoo tooso mooyaane, gobolka Awdal waa ciraysan yahay, waa bedelaya Muuse, waa tuuraya, dabaduu tuuraya. Muusena waa og yahay. Ma waxay kula tahay Muuse sharaxan oo aaminsan gobolka Awdal in wax laga siinaya ayar inaa abiiba intaan ogay soo dhaweysay inuu jeelka ku guri lahaa? Waxba kuma yaalaan. Koleyba aabihii wasaanay buu yidhi, aabihii wase dadka jeelka ku guraan noqdo. Soo hadda maydaan fahmin. Marka waxba uma yaalaan. Waxa kale u ooli karaa maxay tahay oo aniga wax igu weysiin karaa? Waxa Muuse waayayo helayo, waxaanu Muuse ka walbahaaraynayn anigu ka walbahaarayaa maxay tahay? Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Haddaa maqlaysaa, cod waa lagu kala tago, waana idiin tafsiirayo. By 9 o'clock waa lagu kala baxaya. Waxay noqotay doorashuu diido, meel buu qalalaasa ka bilaabay. Afartaba ha seegto, haabaa ha seegto, sacagabska laga qaraaca, afar naas buu leeyahay, cidiba yay jaqin, carruurtuna ha caddays weydo. Isagaa bilaabay, reer Boramana ma bilaabin, cidina ma bilaabayso. Tu isagu bilaabo oo isaguba magaalada daantaasuu ka degan yahay oo buurtaa sinka sinkahanana saaranay, isna wuxuu soo saaraya xisbiga. Waxay igu gaareen anigu waayayaa maxay tahay? 33 sano kursi ma arag, anoon arag waxa aan dhowranayaa maxay tahay? Ee ninkii 21 sano xukumayay, toddoba xaaraanana fadhiyey, uu dhowran waayen dhowranayaa maxay tahay? Stupid ayaa tahay ninka odhanaya Muusa kursi ku shubanaya, maxaa laga yeelaya? Maxaa su-aal la isweydiiyaba meedaa? Wuxuu yeelaa laga yeelaya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo rabbi samaawaati walardi ilaahana wa ilaaha aabaa'ina lawaliin, Ismaaciil iyo Garxajis ilaahoodii ayaa lagu dhaaranaya. Wuxuu yeelaa laga wuxuu yeelaa laga Hadaa maqlaysaan, hadday Somaliland Muuse dhaafiyo commission, cod, sanduuq, cadaalad iyo sinaan, 10-ka tijaaree dalka isagaa ugu sarreeya Muuse Biixi. Caadila waa i dhegaysanaya. Hadduu tudhaale ka yeelan waayo ninka saaka ku jira 10-ka taajir Hantidiis iyo caruurtiis iyo maalkiis iyo dhulku ootayna bartaa u yaallaan. What a stupidity! War maxaa naga yaalla? Waxaan Muuse ka olin baa dhulka naga yaalla. Yaa waarka yaalla? Yaa cusbitaalka magaalada Hargeysa yaalla? Yaa dhaawac jiifa? Taas su-aal la isweydiinayo maaha, su-aal la isweydiinayo maaha. Hadduu Muuse yidhaahdo, haddaa maqlaysaa, qalalaase iyo fawde iyo faragelin commission baan la imanaya, oo 7da cishuu diyaarsaday, 13-ka Nofembar ilaa 21-kan, xisaabta calculatorka laba laba ugeeyo afara ayaan lix ka dhigaya. Waxaanu leenahay xisaabta aljabradu sidaa maaha. Laba laba ugee, Muuse, waa 10, lix maaha. Afarta waa la iskala tegayaa. Haddaa maqlaysaa, xisaabta dalka lagu dhigaa la wada dhiganayaa oo madrasada caruurtu ay wada dhiganaysaa. Taa Cirana wax laga weydiin maayo, Cadda Gudana wax laga weydiin maayo, madax dhaqameedka Somalilandna wax laga weydiin maayo, laga weydiin maayo, laga weydiin maayo, laga weydiin maayo. Haddoo maqlaysaa, nin sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiiso. I do as I please. Haddii sharciga laga tallaabsado oo uu Muuse Biixi sharciga ka tallaabsado, oo wallaahi uu sharciga ka tallaabsado, oo bilaahi uu sharciga ka tallaabsado, haddaba maqlaysaa, wallaan idinku dhaaranaya, hanjabaad maaha. Haddii uu sharciga Muuse Biixi ka tallaabsado, dalka gebigiisaba waa laga wada tallaabsanayaa. Jamhuuriyad qof waliba siduu doono yeelo ayay noqonaysaa. Aniga iyo Muuse waxbaan isku darsanay. Hanti uu leeyay iyo tu aabihii leeyay maaha. 44 milyan oo madaar ku leeyay Muuse xukumaa. Lacagta Ceerigaabo laga soo guro iyo ta Berbera laga guro iyo ta Burco laga guro iyo ta Hargeysa laga guro, caruurtoodii, shacbigoodii, daarahoodii, hantidoodii iyo xiniyahoodiibuu Muuse ku fadhiya. Hanti aabihii leeyay Muuse kuma fadhiyo. Heshiis bulshuu Muuse ku fadhiyaa. Hadduu yidhi heshiis bulsho iyo social contract iyo dastuur ma jiro, nin walba gacantiisaa shaqaynaysa, fikrigiisa iyo caqliyadiisa. Somaliland waxbaa la isku darsaday 1991-kii, waxbaa la wada yeeshay. Saakana Geeska Afrika oo dhan baa le wax ila yeelo. Anigu caaqil ahaan waxaan mas-uul ka ahay deegaanka beeshu ay leedahay iyo mustaqbalka dhalinyarada. Dhalinyaradani waxay wax ku darsatay reer Somaliland iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Daawadayaal ka noqon maayaan Muuse Biixow qaran nin siduu doono fartiisa ugu walaaqaya. Caawa Garaad Jaamaca waxa ka dhiman waa in Sool iyo Sanaag la dhammaystiro oo Ceel Afweyn iyo Laascaanood lagu daro. Maxaa u diidaya Mareexaan iyo Habargidir hadday wax wada yeeshaan inay labada aan wax wada yeela siiyo oo nabad iyo colaad iyo gaga ugu dhigo?